Ka daba ordayo, timar dhagax leh ah, nin san weyn badbaadinayo buu ahay. Shuubooyin badan oo niman ajnabi aaday baa lagu shaqaystay. Wejigan Sabriinana haddaa la rabaa in lagu shaqaysto. Waxa kana waa business la sameynayo si kuwii qaaradii mugdiga jooga.
Marka dadkan dhaqankeena kusoo duulay oo maanta qolalka soo furaan oo dhaha Faaraxa filimka ka xun, wallaahi inaan Faarax shuqul uusan ku lahayn.
Jamaica.
I'm sick and tired of Somali an umbrella. Ani haddaa raba berito la baxa Netflix oo tagaa, waxaa dhahaa, "Allow me to create a movie where I fall in love." Faarax Luga Baasto and Arab culture. Oh, it's make it less than 30 years. Inaad magaciina iska haleysiin.
Todobdhac muuqaal ku aragtay waxaa social media ka taagan dood adag oo laga soo jeeda filimkan. Haddaba filimkan waxaa la dhahdaa Not Like Us. Waxaa matashay gabadh Soomaaliyeed oo Sabriin Alba la dhahdo. Gabadha qortina waa Ramla Cali. Filimkan ayaa qisadiisa waxa uu ka hadlayaa gabadh nin Jamaikiyaana guursanaysa, ninkaasina loo diidayo. Gabadhaasina waa gabadh Soomaaliyeed oo Sabriin Alba la dhahaa. Haddaba qisadan ayaa ka hadlaysa qiso cunsurinimo ah, gabdhaha Soomaaliyeedna loo diiday ajaanibta inay guursadaan. Filimkii ayaa Soomaalidii kasoo jeesatay. Waxay yidhahdeen sumcadayada ayuu ku ciyaarayaa, maadaama cunsurinimo uu kaga hadlayo, dhaqankayaga ayuuna been ka sheegayaa. Bal waxaan kula wadaagi doonaa doodan oo 24-kii saacad u dambeeyay social media haysta. Channelka like, subscribe, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Wixii fikirkaaga igu leedahay commentiga bay la daawo.
Sababta filimkan ay Soomaalida uga xanaaqeen ayna ku tilmaameen inuu yahay filim sumcad dil ku ah dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ayaa rabaa inaan idiin sheego. Qofka aa aragtaan waa atirishada filimkan hadda aan ka hadli doono oo magaciisa idiin sheegi doono. Waa Sabrina Elba, gabadha Soomaaliyeed oo ah xaaska actorka weyn Idris Elba oo reer Ingiriis. Filimkan Soomaalida aad ay uga xanaaqeen. Saacadii u dambeeya baraha bulshada inaa ku aragteen laga yaabaa. Warbixintiisa idin siinaya. Filimkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Not Like Us. Waxaa jilaysa Sabrina Elba oo ku jilaysa magaca Aamine Xasan. Aamine Xasan waxay jilaysaa in ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo single mother ah oo caruur haysata. Ninkay caruurta u dhashana way kala tageen. Waxay isbaranayaan nin Jamaican ah oo ay daris yihiin. Xiriir ayaa dhexmaraya jacayl. Marka dambena waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan. Ninka Jamaicaanka markuu imaado, qoyska Soomaaliyeed way u diidayaan. Waxay ku dhahayaan, "Gabadheena kuma siinayno." Marka dambena Sabrina, marka dambena gabadha way ka xanaaqaysaa qoyskeeda, ninkaana la baxsaneen. Qoyskana waxay dhahayaan, "Gabadhan sumcaddeena iyo sharafteena ayaa dhaawac u keentay, hadda kadib qoyskeena kama tirsana." Gabadha waa la deeriyey. Ninkaas Jamaicaanka gabadha raacday, caruurtan cidda u daadisa. Marka qisada filimka uu ku socdo taas waaye. Marka Soomaalida waxaa ka xanaajiya xataa marka gabdhaheena aniga ajaanib ma raacaan, ceeb waaye, arrintan koryaa loo sheegin. Dabcan way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo ajaanib guursadeen. Ajaanib markaa ku dhaya nooc kasta noqonayaan: cadaan, madow, Carab, Asian, whatever, African. Soomaalida marka waxay leeyihiin, aniga sheekadan waxay nagu tahay yani qarax weyn oo mataqaanaa sumcaddeena dhaawac weyn gaarsiinaya, arrintan yaa kor loo sheegin. Aad ayay uga xanaaqeen gabdhaha Soomaaliyeed. Marka filimkan waxaa la yidhahdaa Not Like Us. Yaa qoray marka filimkan? Sheekada iskale Ramla Cali oo ah feeryahanad Soomaaliyeed oo aad taqaanaan. Ayadii ninkeeda sheekada filimkan qoray oo directorka ah. Sheekada waa qoreen, Sabrinana way jilaysaa, laakiin filimka fan ayuu u baahan yahay dabcan si uu filimka usoo baxo. Filimkan si fan loogu helo waxaa loo tegay kambaniyo waaweyn oo dhanka film industry ka shaqeeya oo Ingiriiska ah, laakiin kambaniyadaas way diideen. Waxay dhaheen, "Aniga lacag uma hayna," dheheen, "filimkan mana ka helin qisadiisa," dheheen. Filimka asagoo lacag loo raadihayo, bal fiiriya, filimka si lacag loogu helo waxaa loo tegay nin ganacsade ah oo Ingiriis ah, laakiin asalkiisa ah Yahuudi. Ninkan lacag haysto waay. Ninkaasay u tageen, qisada filimkay u geeyeen, asagaa ka qaatay sheekada filimka, dhahayna, "Anaa maalgelinayo filimkan, waana dhaqso soo baxaa." Laakiin filimkan oo ajaanibta la horgeenayo oo cadaan iyo madow iyo nuuc kasta ay daawan doonaan, Soomaalida dhaqankooda macnaha matalayo, yani waa dhaawac weyn dabcan. Dad badan oo ka falceliyey filimkani oo u badan weliba gabdho waxay sheegeen maadaama ragga Soomaaliyeed ay dayaceen xaasaskoodii, caruurtiina ay ku dayaceen, naxariis, galgacayl iyo jacaylna aysan siineen, maxaa diidaayo inay rag ajaaniba farxad ka raadsadaan? Laakiin si kastay ahaataba, waxaa su-aal la iska weydiinayaa dadka Soomaaliyeed ee dhanka filimada ajaanibta kasoo muuqdo maxay mar walba u jilaan sheekooyin yacni sharafta iyo sumcadda Soomaalida hoos u dhigayo oo aan ka turjumaynin wanaagooda iyo waxay ku fiican yihiin? Tusaale waxaa loo soo qaadanayaa yani actor Soomaaliyeed oo meel dheer filimada ka gaaray. Waxaa ka jiro Barkhad Cabdi, actorkii jilaya filimka Burcadbadeeda I'm the Captain Now. Filimkaas Soomaalida waa isaga farxeen oo actor Soomaaliyeed waa filimkaasoo kasoo muuqda, shahaado sharaf oo ku qaatay oo waan leenahay. Laakiin markaad dib ugu laabato sheekada filimka, maxay jileen?
Wiil dhalinyaro ah, Soomaali ah, oo aan waxbarasho helin, ee qor inta qaatay doon alwaax subsaday, badaha internationalka inta tago, maraakiib islaameed afduubanaya, kadib lacag madax furasho ka qaadanaya, sheeka maafi. Yani waxaas wax fiican ma aho dabcan. Dadka maxaa noo arkaya marka? All Soomaalida o dhan waa burcadbadeed, saasay noo arkaan. All Soomaalida o dhan waa argagixiso. Ila filmaanta ugu badan Soomaalida laga sameeyo waa mataqaanaa qarax iyo maaragta burcadbadeed iyo abaar iyo muxuu ahaa kufsi iyo waxaas waaye. Marka waayo waxaasoo dhan mataqaanaa Soomaalida ay u doorteen inay u sameeyaan? Dabcan dadkaas inta badan la qaadanayo waxay fiiriyaan keliya magaca ay ka helayaan filimka ay sameynayaan iyo lacagta. Xataa lacag nafla lama siiyo. Hadda Barkhad Cabdi oo kale haddaad dib u fiiriso, ku dhawaad filimkii mataqaanaa muxuu ahaa burcadbadeeda, I'm the Captain Now, The Pirate, filimkaas laga soo bilaabo markii u qarxay ilaa iyo hadda ku dhawaad 11 filim oo waaweyn uu sameeyey. Maanta haddaa net worthkiisa internetka aad geliso, lacag ma haysto, $1 milyan xataa ma haysto, xataa half million ma haysto. Waa geli kartaan, Barkhad Cabdi ku qor, $1 milyan xataa ma haysto. Marka Barqada meel meesha ugu dheereed gaara macnaha. Aktarada kale ee cadaanka ah ee filmaanta ayagana qaybta ka ah, markaa fiiriso net worthkooda, haddii hal film ay sameeyaan 20 milyan, 30 milyan oo dollar ay haystaan. Marka maxaa laga dheefaya marka ina sumcadaada aad disho, sharaftaada aad disho, dadkaagii aad mataqaana magacoodii aad ku label garayso wax aad u xun, lacagna aad ka helin? Alcamuum, filmkan doodaasuu dhaliyey. Asxaabi, muuqaalka waa idinku dheereeyey. Guntii gunaanadkii waxaa waaye muuqaalka dhamaadka sidaa soo gaarteen, waxaan idin leeyahay muuqaalka yaa lilaawa in la share gareeyo, fikirkiina faadiina commentiga noogu reeba, meel dheer gaarsiiya. Bye bye. Maanta muuqaalkeena waxaa taabagelinayo kambaniga Roble Electronics ood oga barateen taleefanada smartiga noocyada ugu dambeeya, hadday Samsung yihiin iyo iPhone, kaamirooyinka casriga ah, saacadaha smartiga ah iyo wax kasta oo la xiriiro electronics. Waxaa diyaar kuuga ah Roble Electronics inay kaa qabtiraan. Haddaba ha moogaanin xarumahooda kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, Dabka Shaqaalaha, Trebiano iyo Xamarweyne. Waxaa diyaar kuuga ah shaqaale loo carbiyey inay farxad ku siiyaan. Balanteenu waa Roble Electronics.
Nin Jamaican ka daba ordayo, timar dhagax leh, san laba qol iyo barsad ah, nin san weyn badbaadinayo alaabtii mataqaantaa ee Qays iyo Leyla, maxaa la dhahay, naagta Cinderella, faras naag Soomaali saaran, jareer san weyn leh uu badbaadinayo. Bal may British naag dhigaan, walaalayaal? Maxaa qaldan? Anigu hadda dacwa waahayba indha buluug naagtan Soomaalida indha buluug noo keento. Waa maxay jareer Jamaican oo caalamka inay tuuga yihiin, condom camal loo nacay adduunka, aqasu naas ee Jamaican yihiin bay rabtaa maanta inay nusu keesoo dhisto oo la dhaho gabadhi Soomaaliyeed, she broke the culture, she broke the dhaqan, diintii, iskaabkii ay ku dhex jirto, qaanadii bay kasoo baxday, laafyahay tuurtay, dooqeydii bay raacday. She deserved maa la Englishkaiga saxa fahma luuqadiga sax. She deserves maa la dhahaa, inay way u qalantaa inay la jeclaado, xaq bay u leedahay inay jeceel hesho.
Anaa Ingiriiska kaa saxay, she deserve it baa la dhahaa. Ingiriiska weydii adi.
Fiiriye, fiiriye, marka fiiri. Caawaleeya wiilkiisa, wiilasha siiya marka wiilkiisa Basriir.
Hay, waa dhameynaya xubi, waa dhameynaya rilesina. Marka walaalayaal, kiiska kan kiis hadda ka hor socday buu ahaay. Shuubooyin badan oo niman ajnabi aaday baa lagu shaqaystay. Wejigan Sabriinana haddaa la rabaa in lagu shaqaysto. Waxa kana waa business la sameynayo, si kuwii qaaradii mugdiga joogay, naagihii suuligooda daroona duubanaysa baa la rabaa in guryaha laga soo saaro. Gabdhahan masaakiinta oo buuri bikmi baa la rabaa in mataqaantaa guryaha laga soo saaro, qob moos loo dhigo. Cod dheer waa inaanu ku hadalnaa, dhahnaa Xaliima weligeed bay xorriyad haysatay. Xaliima victim nooma xoqon karto. Naagtii koowaad oo Jamaica aada, walaalayaa, weligeed baan Italian iyo Russia iyo Maraykan baa la guursan jiray. Waa maxay naagtan magafaha oo UK joogto, single motherka oo ninka jareerkii koowaad aragta iskaga dhigaysa kaar victim ah? War ka dhiidhiyo kiiskaana, meel fog ha laga tuuro, walaalayaal. Adkaatoo fogaatay.
Basriir salis habar.
Waa saas, waa saas, ku socda.
Intaa qof kala qaadanin ii kaadi cataare, meel baad aad ku dhex dhacda, kasoo noqo. Nin indho buluug may noo keenta? Qaar baa diiday. Commentiga waxaa ku arkaya ajnabi is ajnabi, period. Meeshuu doonaba ha ka imaadee, dooni mayno ajnabi bay sheekadu ahayd. Cataare, kasoo laabo.
Naaqid baa ku dhacay, naaqid. Raali noqda, raali noqda, khiyaare. Sorry, sorry. Haa, team ajnabi baa ahaa. Sorry, sorry.
Fiiri, mida idiin sheegaya hadda naago badanaa qol soo furtay. Horta aniga waxaan hubaa naagahan digrinaya oo dhaqanka ku dhegan Waa wacaladii habraha Soomaalidu dhaleen, wacaladii habraha Soomaalidu ajaanibta u dhaleen kow, naagaha gaaloobay labo, feministaha saddex. Waxaa waaye waxa nolosha ka dhaco qoomuluudkii waa iswataan. Habareero mahadle real. Marka dadkan dhaqankeena kusoo duulay oo maanta qolalka soo furaan oo dhaha Faaraxa filimka ka xun, wallaahi inaan Faarax shuqul uusan ku lahayn. Adinkaa kuwii dariiqyada lagu fuuli jiray, kuwiina wanaagsanoo waxaad la mid noqonaysaan kuwa dulliga oo hallaabay oo kalaabyada ku tunta oo qabrada caba oo dhehaysa ninkii ifuulay lacagta kaala igala qaada. Waryaa wiil Soomaaliya aragtay, war kaala aboowa lacagta iga qaad. Wallaahi saasaa noqonaysiin haddiina ka dhidhiin nin Soomaaliya aad ceersanaysiin. Waxaad wadiin tartan, laakiin wallaahi tartanka adinkaa ku ba'aaya. Wallaahi annagoo ragga na ilaaliyaan haysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, single motherna ma nihin, laakiin naagaha u olo oleynayo adinkaa nolosha ka dhacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dariiqyada in laydinku fuulaya adinkii ilmihiinaba. Jameekaan oo hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiiba xaaraan yihiin oo garaaciina oo saa arka aamooda malay qurma inuu jeebabka ku wato, qurunka ka uraya, basaska aan lala raacin, wada raamalo aamoodo shaydaan guuraya, aa gabar Soomaaliyeed nolosha u dhisay, nin Soomaaliya ka xumeeyey. Ciyaalka looma sheegay ciyaalka. Marka waxaan leeyahay dumarkan hoogay oo ba'ay oo naclada ah oo Ilaahay cadaabkiisa ku dhaco ajaanibta aaday, annaga ay noo qurxina gurigay aadeen. Saabiriinna waa gaal, kan qabaana waa gaal, baastaradan kaloo feerka oo xun oo qulqunta dheer oo shimbirta aamoodana waa ay dhasho aabeedwastaha gaalad ah. Ayadii ninkeeduba waa laba gaal, namana matasho. Haddii ayada ay leedahay ehelkayga ii diida ninka oo lagu soo dhigayo film, waa ay dadkeeda cadcad usoo qaadan weyse, waa ay Soomaalida usoo qaadatay, waa ay usoo qaadan weyse ciday ka dhalatay, eedooyinkeeda iyo habareeda kama soo dhalan. Naagahan ciil iyo cuqdaday qabaan, naagahan ajaanibta aada xamiida ma ogiyo naag fiyow laguma arko. Wallaahi alcadiim wax yar baa ka fiyow, sababtoo qof qofkiisa caynaya. Goormaa annaga shuubooyinka noqona? Goormaa single mother habar ah oo Jamaican caawin jiray? Jamaicaanka waaba tuuge, gurigu soo dega waaba laga guuraaye, xaafadahay daris kula noqdaan ciduhu waaba ka guuraane. Marka waxaan dhihi lahaa dhaqankan duulaan baan ka marno. Filinkaas dadka taageeraya waa qowmuluud iyo gaalo iyo ajaanibta habrihii dhalay iyo dadka nolosha ka dhacay iyo dumarland. Qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah sheegana oo Soomaaliya oo dhaba wallaahi buusan taageerayn. Wallaahi, wallaahi naagta taageeraysa waa zaaniyad, ninka taageerana waa zaani iyo wacaladii habruhu dhaleen oo cariga ka batay oo af Soomaaliga iyo dhaqankiiba la baray. Ama afka bara ama ha barininina, wallaahi inaana soo dhaweynayn. Wallaahi wacaladaa dhasheen filimaan dhigdhiga waxaa rabtiin sameeya. Dhaqanka Soomaaliya kor buu aadayaa. Ragga Soomaaliyeedna cadowgooda Allaha jabiya. Maanta Jimco waaye, tarankooda 70 Allaha dhaafsiiyo.
Allahumma aamiin.
Bir aan la jabin Allah ka dhigo, bir aan la jabin.
Allahumma Aamiin.
Baawirkooda baxaan ku yidhi, baawirkooda Ilaahay ha ka dhigo mid aan la arag, bir aan la iyo baawir aan jabin Allah ka dhigo.
Allahumma aamiin.
Dumarka iyo ragga iyo dadka iyo ajanibka iyo waxaa nagu mashquulka maa sheegtay, Ilaahay culays iina ka bixin, guryihiina ha geeyo.